Noola fakanayeen guryahana lakugu soo galay, ma doonayno, waa tuuga mooryaan waay.
Makro Maxamuudaa la yidhaahdaa, waxaana shacabka Gurceel, gabar ku nool degmada Gurceel baan ahay. 7 sanaa nabad, gabarna waa laxabadaa lagu dhufto, way naga dhaawacantaa, haddeer isbitaalka joogtaa. Nimanka mooryaanta oo maricalta magaalada soo degaa joogta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hadday madax imaanshaha Cabdi Qaybdiid waan ka xunnahay, ma doonayno kuwii hore kuraad jooga oo shalay nabadda naga dumiyey.
Abuure ku soo duulay dadka iyo dalka reer Gurceel ku soo duulay waan u aragnaa. Waxaa weeye nabad baa noo taalay, dhibaata nagama jirin, balaaya ma jirin. Dhib buu noo keenay ciidankiisa, gabar buu naga dilay. Isagaan ilaa maanta waxaan qoraxda u taaganahay. Amnis hadduu jiro Cabdiqana laga bixiyo, xoog buu nagu soo galay, shacabkii buu gumaadahayaa, naagihii buu laynhayaa. Nabad baana reer Gurceedaana amni darra nama hayso, umana qalmi doono. Hogaamiye gooxeed buu ahaan jiray dadka dhacoo dila. Dawladna nooma soo diri karta, sharafna nagama rabo. Dawladda Cabdiqaydi noo soo dirto, wax sharafa nagama rabto. Codka reer anoo ku hadlahaya, ma aan siinayno, ma aan siinayno, ma aan siinayno Cabdiqaydi, mana siin doono. Mana dawladdu hadday sharaf naga rabto, ninuu dadka iyo dalku raba hanoo soo dirto. Cabdiqaydi ma aan doonaynaa, dawladna waan rabnaa annagu. Nimanka codka dawladda ku hadlahaya oo dawladda u qalmi, waxaan dawladda ka codsanaynaa inay naga qaado amni daradooda iyo dhibaat.